Wax sharci hoosaadka khilaafsanna berito lama keeni karo, loomana codayn karo, sababtoo ah sharcigii bay beri khilaafsan tahay. Haddii uu yidhi laba dowlad goboleed uma joojinayo, haddii uu yidhi isku hayntii waddanka uu ka tegey, berito waxa la keenayaay waa arrin kale oo ayadana very dangerous, khatar ah waaye. Waxaa beri loo codaynayaa xildhibaano fasaxaaday oo kala maqan iyo sharci aan la keeni karin 2 bilooda ugu horeysa. Xilli fasax sharci cusub lama keeni karo. Xukuumadda waa uga diganaa, dadka la taliyana.
Laakiin haddii baarlamaanka aqlabiyadiisu labada aqal ee loogu talagalay haddii ay joogaan, soo sax ma?
May, sax marna ma noqonayso. Laakiin waxaan ka baqayaa intuu codkiisa uu jeediyo inuu cararo ounana dhegaysan. Hadduu joogo madaxweyne la laabaan oranana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Senator Farxaan Cali Xuseen. Waraysigan oo ah qeybta koowaad ee waraysi aynu la yeelanayno Senator Farxaan. Waad ku mahadsan tahay codsiga aada naga aqbashay inaan maaragtay waraysigan aan ku weydiisanay inaad maaragtay naga aqbasho. Tan labaad, baarlamaanka berito waa Sabti, waana bishu 2 bisha November. Maxaa ka dhici doona?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Beri oo November ah waxaana soo gaaray in labada aqal ay kulmayaan, maadaama sharci la keenayo oo sharci laga hadlayo, sharciguna uu labada aqal yahay. Sidaas daraaddeed waxaa la codsaday wadajir in beri loo kulmo. Madaxweynaha ayaa codsi jeedinaya, codsigaas oo ah in waktigii fasaxa lasoo gaabiyo oo maada kadbacdina sharci cusub la keeno ayaa berito la keenayaa. Kadib waa ka doodanaa, waana moogtahay siday u noqoto baanu arkanaa. Codka iyagana
Fasaxu waa noocee? Waa noocee fasaxa? Ma 5ta bisha ayaad ku ekaydeen fasaxiinu ku egyahay oo howlihi aad qaba lahaydeen? Ma bishaas fasaxa keliya ayaad maaragtay fasaxa noqonaysaan oo bisha labaada laidin aada soo gelaysaan? Waa sidee? Muxuu codsiga madaxweynuhu ku tiirsan yahay?
Horta codsigiisi weli maana arag oo berito wey. Wuxuu odhanay ujeedada ugu badan ee ugu muhiimsan, dastuurku wuxuu leeyahay laba session baa la shaqaynayaa sanadkii. Labada sessionna midkii waa 4 bilood, 2 bilood oo fasaxna waa leenaha. 2 bilood oo fasaxa oo bilowday oo almost bilaama rabo, beri bishu ay 2 tahay, 3 maalmoodna ka hadhay, dadkiina kala tageen, ayuu wuxuu oranayaa, maxaan ku idhaahdaa, ama bil ha laysiiyo ama 45 cisho ha laysiiyo ama gadaal ha looga daro ama yaan looga darin. Qaabku u dhigayo iyo qaabka beri loo codaynayo waanu arki doonaa.
Haye, marka sharcigu muxuu leeyahay? Madaxweynaha inuu baarlamaanka saa ka codsado, hor yimaado, sharci ma tahay mase maaha?
Sida xeer hoosaadka labada aqal ku taala, arrintan waa xeer hoosaad iyo waxay isugu jirtaa constitutionka. Sidaan kuu sheegay, laba session baa la shaqeeya oo midkii 4 bilood yahay iyo 2 bilood oo fasaxa. Intaa wixii ka soo haray waa xeer hoosaad. Xeer hoosaadka yaga waxaa noogu yaala haddii sharci cusub la keenayo waa in labada bilood oo ugu horeysa la keeno sessionka. Wax intaa ka soo hadhay lama keeni karo sharci cusub oo intaasi waa mamnuuc, waana illegal. Waa waxyaalaha uu madaxweynuhu beri codsanayo waa inaan isweydiino sharci hoosaadka muxuu ka qabaa. Sharci hoosaadka completely waa khilaafsan yahay. Wax sharci hoosaadka khilaafsanna berito lama keeni karo, loomana codayn karo, sababtoo ah sharcigii bay beri khilaafsan tahay. Waana ku fasiraya. Haddii waktigu nagu dheeraado, sharci hore u yaalay oo labadii biloodoo hore ahayd waa nala ka codsan karaa inaan dhammaystirno. Sidaas daraaddeed sharcigu wuxuu ku haddii la keenayo sharci cusub, waxaa loo ilaaliyey labada bilood oo hore loo keeno. Waa wax baarlamaankiisa la og yahay, waa wax mujtamacii Soomaaliyeed og yahay, waa wax dowlad goboleedii og yahay. Waxay ka dhigan tahay sharci cusub oo masiirkii ummadda saameynaya oo berito la keenayo sharcigii doorashooyinka, sharcigii xisbiyada, sharcigii commissionka doorashooyinka oo hadda dowlad goboleed ka cararay, ayadii oo sidaa loo kala taagnaa.
Oo haddii aad tiraahdid xilli aana xilligeedii ahayn baan rabaa in la ii sharciyeeyo, ayadana waa qalad aada u weyn oo dowladdu ay gelayso oo xukuumaddu gelayso. Ma garanayo waxa la taliyaal sharciyaal u ah. Su-aal kaloo example baan ku siinaya. Mathalan, annaga aqalka sare iyo golaha shacbiga waxaan leenahay venue, xafiis uu shirku ka dhaco. Sharciga sida caalamiga ama meesha ku yaalay, haddii group xildhibaanaha berito intay tagaan ay ku shiraan oo majority ama 50+1 jasiira oo go'aan soo saaraan, waa sharci daro ayagii oo dhammaystiran. Arrinta waa la garatay.
Waa gartay, oo xaruntii baarlamaanka kuma aanay shirine, meel kaloo ka baxsanay ku shireen.
Meel kaloo ka baxsan bay ku shireen. Si kasta oy cod ugu qaadaan, waa sharci daro, waana illegitimate.
Waa run.
Hadday sidaasoo kale bay la macno tahay, waxaa beri loo codaynayaa xildhibaano fasaxaaday oo kala maqan iyo sharci aan la keeni karin 2 bilooda ugu horeysa. Xilli fasax sharci cusub lama keeni karo. Xukuumadda waa uga diganaa, dadka la taliyana.
Laakiin haddii baarlamaanka aqlabiyadiisu labada aqal ee loogu talagalay haddii ay joogaan, soo sax ma?
May, sax marna ma noqonayso. Waxayna wax loo codeeyo oo sharciya baa jira. Haddii waxaan ku yidhi aqlabiyadda baarlamaanku ay berito locationkii maaha meel kale aadaan oo yidhaahdaan waxaanu tuurnay guddoonkii baanu wada tuurnay, guddoon cusubna waa dooranaa, maadaama locationkii aan lagu qaban, siday sharci darro u tahay ayay sharci darro waxay u imaanaysaa xilli in session, xilli shaqo lagu jiro mooyaane, xilli kale in la qabtaayo waa sharci darro.
Senator Farxaan, madaxweynuhu baarlamaanka u tegayaa.
Waa garta.
Labada aqal iyo meesha ku shirayeen uu tegayaa.
Waa garta.
Adigu waxaad leedahay codsiga waxay ahayd inta sessionku socdo 2da bilood ugu horreysa inuu keenay ahayd.
Inuu maalintaa keeno oo hala ii badiyo yiraahda bay ahayd. Sharcigaana in 2da bilood ugu horeeyo sharcigu waa clear
Waayahay. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed haddii ay dhibaata ku imaanayso ama wax ay imaan karaan, mar walba waxaa leeyahay 2da bilood hore miyaa la leeyahay, mise madaxweynihii Soomaaliyeed ee qarankan iyo arrimahan loo doortay xaq waa u yeelan karaa inuu xildhibaanada mar walba isugu waco?
Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kaloo wadanka u yaala. Haddii madaxweynihii oo loo igmaday isku haynta wadanka uu yiri mujtamac dhan oo wadan ka tirsan looma joojinayo, haddii uu yiri laba dowlad goboleed uma joojinayo, haddii uu yiri isku hayntii wadanka uu ka tegey, berito waxa la keenayahay waa arrin kale oo ayadana very danger, khatar ah waaye. Waana kuu sheegay waxay khatar ku tahay. Sharci ahaan waa u khatar. Waxaan aan rajaynayaa la taliyaasha
Sharciga golaha wadatashiga qaranku uu meel mariyey ayuu beri oo hor keenaya, saasaan u qaatay.
Waxa uu keenaba xilli la kala tegey oo fasax lagu jiro waa sharci darro dambe. Wixii ka dhashaana xalaal noqon mayaan, waana sharci duran. Wax kastou keeno waxa weye berito waa duranta.
Adigu awood soo ma lihidiin oo inta timaada hadday dhahaan madaxweyne raalli ahaw, soo inta kuma dhammaanayso? Ma adinku tiraahdiin madaxweyne waxa aad noola timi sharci darro waaye ee nagala laabo, soo ma dhihi kartaan?
Horta madaxweynuhu beri codsi buu jeedinayaa, banaankuna u baxaya. Xildhibaan weeye, hadduu joogo hadde waa meeshiisa, waa joogi karaa, waana dhegaysan karaa, wuuna codayn karaa siduu awalba u codeeyey. Inkastoo laysku haysto madaxweyne dastuurkan mar kale ka wada hadli doono, madaxweyne oo si sharfeed loogu talagalay ma codayn doonaa? Taas waa arrin kale wey.
Marka asagu beri waa codayn karaa mid ka wadaa?
Beri waa berito. Kolley tii doorashadaba waa codeeye, laakiin sharcigu sida uu dhab ahaan u yahay, Jawaari Ilaahay ha u naxariistay, isagaa iska derderay. Beri wuu joogi karaa hadduu rabo, laakiin sida aan malaynano codsigiisuu jeedinaya wuuna baxaya. Annagaa ka doodana. Annaguna haddii lahaydna waxaanu caddaynaynaa oo aanu baarlamaanka ka sheeganaa waxaani inaanay sharci darro tahay xilli fasax la galay in shuruuc cusub la keeno, waana waxayna u eg tahay inqilaab yar wey.
Waayahay, adinkaa
Baarlamaankii oo maqan haddii shuruuc la keeno oo fasax galay oo arrimahoodii galay haddii sharci la keeno waa awood.
Baarlamaanku shanta bisha ayuu ku eg yahay, xildhibaanada maqan sharci darray ku maqan yihiin. Soo ma?
Berito hadday joogaan oo qof kasta tigid baa u go-an shanta bisha waxa ka dambeeya.
Waa la og yahay, laakiin midda aan rabna waxay tahay adinkeeda ku soo laabanaysaa madaxweynihii haddii aad labadii aqal timaadiin, yay tahay cidda la raba inay diido madaxweyne sharci daraad Sharci xilliga aad timid xilli saxa ma ahan, sida aad soo jeedisana xilli la soo jeediya ma ahan. Madaxweyne, la laabo dadka dhihi kara soo adig kuma tihiin?
Waa oran karnaa, laakiin sida hadduu berrina dhegaysto meeshaanu ka sheeganaa. Laakiin waxaan ka baqayaa intuu codkiisa uu jeediyo inuu cararo ouna na dhegaysan. Hadduu joogo, madaxweyne, la laabaan oranana. Laakiin hadduu maqan yahay, hadda guddoonkii baan u sheeganaa, waxaana waa sharci darro, berri baarlamaanka la keenayo.
Ma soo Madaxweynuhu baxaya haddii uuba hadalka jeediyey, soo ma raba natiijada inuu sugo?
Waa arki doonaa siday noqotaba.
Waa yahay. Waa ugu dambeyntii waxay arrinteedu noqonaysaa, guddoon buu baarlamaanku leeyahay. Waxaana beri rajeynayaa in ay labada guddoon ay yimaadaan oo meesha yimaadaan. Laciiftinimo baarlamaanka haysata soo ma ahan waxa maanta sidaan waxa sidaan idinku gelayo?
Arrinta awood waxaa jirta uu guddoonku leeyahay arrinta baarlamaanka soo gudbinaya. Guddoonku haddii ama sida shuruucdu ay tahay, haddii mathalan guddoonka loo keeno wax sharci darro ah, waa inay awood u leeyihiin inay yidhaahdaan waxaani baarlamaanka ma geynano.
Waa karta.
Waa jabanta. La taliyaal sharci baa labada guddoon jira. Berrito codsigaani waxaan rajaynaynaa laba meeloodba waddanka nasiib darra u haysata. Guddoonkiina waxaa la keenayaa wax sharci darra ah oo la rabo inay sharciga u fiiriyaan oo ay qabanayaan. Madaxweynihiina la taliyaal sharci buu leeyahay.
Waa run.
Isagana xilli la kala tegey oo fasax la kala galay oo berito haddii bishu ay tahay 2, 3 maalmood ka hadhay, in sharci cusub la keeno, wixii hore war ii hala dhameeyo, waa wax xaq naloo ku leeyahay, waana dhici kartaa.
Waayahay, adigu haka baqine. Guddoonka guddoonkiyaa maaragtay idin hakranaya sooma oo guddoonkii la rabay inay difaac ka galaan, war waxaanu sharci maahana baarlamaanka ayaa la horkeenin, ayaa madaxweynaha warkiisa u dhegan, saas ma?
Meeshaan sida moogtahay, horta waxaa jirta, nabiga alayh salaam wuxuu yiri qof madaxa oo wasiiro aan la talin oo fiican helay xukuumad waa nasiib darro. Wa haddii ma garanaysaa guddoonkii iyo xukuumaddii iyo ay kulli isku milmeen oo madaxweynaha wax oran kara, war madaxweyne, meeshaana waa ku saxsan tahay, meeshaana waa ku qaldan tahay, waa nasiib darro waddanka haysata weeye. Guddoonku waa moogtahay, waa hay'ad jirta. Waa shalay wixii dhacay oo ay NCC saxiixaysay. Horta midda koowaad, NCC du dastuurka ka mid maaha.
Waa run.
Waxa ay saxiixaysana dastuur ka mid maaha, waa xoogsi weeye.
Waa run.
Haddii waxaasi hay'adda keliya hadhay waa baarlamaankii weeye. Waxa naloo keenayana waa wax NCC ka yimid. Hadday wax noo keenayaan, waxaa la yidhaahdaa heshiis siyaasadeed. Waa in naloo keeno wax wadar ogola oo xukuumadihii dowlad goboleedyadii ka yimid. Haddii ayadii oo jaban berita la keenayo, guddoonkiina uuna oran karin war waxaa keenteen ummadda isku haynteedii maaha, ummadda dowlad dhiskeedii maaha, madaxweynow waxaan la laabo, baarlamaan lama geynayo, haddayna berita oran oo halkaas sharci darro ay ka tahay, sharci darro kalena uu weydiisanayo, haddee anagu beri baarlamaanka haddii Ilaahay idmo meeshaanu ka sheegana inay sharci darro tahay, waxaana waddanka ayna isku hayn karin. Waa kaas.
Waay, beritaan arkaynaa insha Allahu tacaala wixii baarlamaanka ka dhaca. Aad baan kugu mahad celinaya.
Magaalada Muqdisho oo 40 milyana maalin alla daanyal markaan dhex marayo ilina iga timaada. Hadda waa wallaahi bilaahi tala.
Ha no no
Yacni waddankeena, caasimadeena, in heerkaas qashin meel kasta yaalla. Nimanka la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxaan hogaamiyaashooda aan kula talina oo Sheekh Shariif iyo Inacaw Shukur kula talina, waddanka midnimadiisa ka shaqeeya. Shala Farmaajoa hortaagneedeen, maanta Xasan Sheikha hortaagantihiin, biri kan kale hor istaagi doontaa. 4 sano ilaa 4 sano, 8 sano, afar kale ku dar, 12 sano, waa dembi weyn oo qarannimada laga galo. Aniga siyaasadda Soomaaliya mucaaradka markaan fiiriyo, waxa ay lamid tahay anoo ceel fiiriyey. Ceelka markaa fiirisid waa ujeedaa waxa inay ceel yihiin, laakiin meel ceelkan ku dhammaaday iyo wixii ma jeed gudihiisa.
Waa garta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Cabdi Cabdulle Cismaan oo isagu 27 sano ganacsade ka ahaa waddanka Finland, isla markaana runtii muddo dheer joogay Waddankaasi Finland. Cabdi Cabdulle Cismaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad wax badan qurbo joogtay, hadda aad timid, siyaasadda Soomaaliya kolleyba aad bay dadka qurbaha joogahay ay u hadlahayaan. Marka bal waxaad aragtaa communiquegii ka soo baxay ama warwarteedkii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee hal qof iyo hal cod, isla markaana muddo sanada lagu kordhiyey maamul goboleedyada qaar, maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya.
Xasan, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan u mahad celinayaa adiga, qolada barnaamijka TV-geena. Waa run oo waa maqlay, waana xiiseynaya siyaasadda Soomaaliya, oo waa midda maanta waddanka ay keentay inaan arrimaha Soomaaliya aan aada u xiisay, maadaama yahay dalkayga hooyo. Dee waddankii dowladda joogta la doortay oo maaragtay hadday saas go-aan ku gaareenna waa inaan ku taageernaa. Ila maanta waxaa lagu jiraa xaalad adag oo dhulkaygii nala ku haysto oo Etoobiya nagu haysato dhulkaygii. Marka maanta inaan isku dhegdhegno ama annakii isdaalino waa wax aada u xun.
Waayahay, Golaha Wadatashiga Qaranka shirka ay soo saareen, inkastoo aan loo dhammayn oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnaayeen, haddana dhaliilo badan iyo warqado badan ayaa arrintaasi looga soo horjeeay laga soo saaray. Marka dadkaasi dhaliilsan mau aragtaa inay arkaan in waddanka Soomaaliya xilligaana hal qof iyo hal cod laga samayn karin?
Xasan, waxaa lagu mahmaahay waddo yaraa waddo weyn kugu rida. 35 sanaan Yurub degana, 35-taas sano adduunya waxaa ku noolnahay qof iyo coda. Soomaaliyana 35-ta sano isqaqabsiyaa ka jiray. Intaan Yurub joogay aa maaragtay Midowgii Sofeetiya baaba-ay, dowladdii Ciraaqa dhacday, adduunkii dhan dagaalaa ka dhacay, dowlad kasta way kacday, way kabsatay. Waxaan kaba aan kor u kicin Soomaaliya ka jirta, wax kalena maahana, yacni Soomaaliya isqaqabsigeedaa badan, danta guud kama shaqeeyaan, ma arkaan ilmahana iyo ilmahooda inaan maaragtay futurekooda ka shaqeyno. Maalin kasta ninka markaas hogaamiyaha oo madaxweynaha, kuwa kale waxay ula hadlaan sida inuu yahay maqaayad asaga u shidan uu leeyahay. Anigu shaqsi ahaan aada iyo aad aan usoo dhaweynaya qof iyo cod. Waa midda anigu 35 sano codeyneyna, waana midda la rabo. Xataa haddaan goboladii qaar maqan yihiin, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland hadday maqan yihiin oo iyaku iskood uga baxeen, aan cidu ka bax dhihin, dee sidii madaxweynuhu yiriba yaan loo joojin. Adiga maanta haddaa gaari safar oo inaad baxdid aa rabti inaad caawa tagtid, ee habeen kasta gaari markuu bixi rabo qof taayar kala baxo, adiga ma u taagnaan?
Laakiin maamul goboleedyada in xilligoodii waa ka dhamaadee sanad walba loo kordhiyo, sax miya?
Waxyaalaha oo technicada oo markaas maaragtay dowladdii wax ku soconayaan, maadaama wadankii dhan wakti adag waktigan lagu jiro, haddii ayagii marka codsadeen oo la yidhi farsamooyinkii maanta oo technicada ah waxa waa in sanad sanad loogu daro intii wax laga diyaarinayo, kolley dowladda naga mas-uula, dowladduna waa inaan ku taageernaa, waa inaanan dowladdeeda aaminaa. Inaan markasta wax kasta ka shakina waa qalad.
Waayahay, haddee waad arkaysaa madaxdii hore ee dalka Soomaaliya way ka hor timid, Puntland iyo Jubbalandna way ka hor yimaadeen. Hal qof iyo hal cod marka ma waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho iyo meelaha kale miyaa lagu qabanaya? So hal qof iyo hal cod in loo dhamaado ma?
Magaalada Muqdisho hadday iska dhaaftid, magaalo kale haddii la waayo, anigu waxaan qabaa Afgooye haddii 50,000 oo qof laga helayo, 50,000-kaa oo qof ha laga codeeyo. Waa haddaan kulaa waddo yar aa waddo weyn lagu ridi karta. Aniga niyo waxaan aad u nacay oo aad u nacay oo aada u nacay waxaa la yidhaha 4.5-ka. Waxaan aad u nacay maamul goboleedyada, wayna kala qaybiyeen, kun calanay noo sameeyeen. Hadda aniga Galmudugan gobolka dhinacaasaan ka Maanta gobolkii male isbitaal, jid male.
Aad ka soo jeedaa.
Hadda waa dhowtay sanad guuradooda iyo marka cayaaraha la dheelayay, wax alla waxa caalanka Galmudug oo China laga soo sameeyey, Hindiya, waxa lacag ku baxa mujeeda. Isbitaal dhallaanka hadday ku furi lahaayeen ka war. Ama matalan maanta aan maanta oo dowladda Soomaaliya hadda lacagta lagu taageero, hub lagu gada lahaa, Etoobiya laskaga dhici lahaa. Yacni annakii dhan waa sixir kamida qayb. Midda kale, anigu maanta leeyahay nimankan mucaaradka oo madaxweynayaashii hore, aniga siyaasadda Soomaaliya mucaaradka markaan fiiriyo, waxa ay lamid tahay anoo ceel fiiriyey. Ceelka markaa fiirisid Waa ujeedaa waxa inay ceel yihiin, laakiin meel ceelkan ku dhammaaday iyo wixii ma jeed gudihiisa.
Waa garta.
Taas waxaan u leeyahay, madaxweynihii hore Farmaajo qoraal uu shala soo saaran fiirsanayay oo uu yidhi waxaan mucaaraday maarata qof iyo cod, laakiin waxaan leeyahu yidhi Axmed Madoobow doorasho qabso. Asagaa diiday Axmed Madoobe, hore u diiday. Ninkii ugu horrey Axmed Madoobe inuu doorasho qabsada diiday asagu ahaa. Ninkii cunaqabatay asagu ahaa. Ninkii Kismaayo oo dhan go'doomiyey asagu ahaa. Waa fahamta mal 4 sano uga dhamaatay Garbahaarey iyo inay Kismaayo isdiidaan. Inuu maanta yidhahdo doorasho qabso waa macadowtinimo uu Xasan Sheekh kula dagaalamaha. Ma wuuse u jeeday inay qarannimadeeni dhan ay tahay, waxaan inay ilmaheena future-koodii tahay, in Abiy Axmed uu xalay lahaa maaragtay bad waa inaan xoog ku helnaa. Waa fahamta maleyna.
Aad iyo aad.
Marka siya nimanka mucaaradka Soomaaliya, aniga markaan ira badanaa marmar inaan TV-ga tago wax ka hadlaa raba, waxaa la yidhi wariyaan lagu dilin. Yacni wadankii dhan wuxuu noqday waddan gangster oo lagu leeyahay madaxa lagugu dhufana iyo maaragtay saana lagu yeela, ha hadlin oo maaragtay anigii dhan cabsi la igu furo. Marka aniga waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya yay u joojinin, yay u joojinin. Wadada yar ay maanta ku socota hay way nagu ridi doontaa. Biri markii maaragtay 2 sano kadib doorasho la galo, intaasoo gabdhood oqoon la isa soo sharaxi karta, rag oqoon yahanaa imaa kara, rag maamulka wada imaa kara oo wadanka inay mideeyaan laga yaabo. Meeshaana dee ma ahan maqaad Xasan Sheekh asaga keliya u shidan, maaragtay businesskiisana keliya ma ahan. Waa anigu sidaan Xasan Sheekh u arka nin aada dadaal ugu jira waa, laakiin waan wuxuu la-yahay dad garab istaaga.
Waa gartay.
Dalka la taageero, dalka loo naxo.
Waayahay, maxaad Farmaajo keliya usoo qaadatay? Ilaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Abshakuur, Xasan Cali Kheyre iyaguba warqaday soo saareen.
Ayagoo nimankaas niyahow Farmaajo yacni hadda wixii ila yaabka badnaayo ahaa, wuxuu asagu shala diiday inuu maanta yidhaha ninkii samee. Kolley ninkuu leeyahay samee, wuxuu arkaa inuusan ninkan caadi ahayn. Dadkii waxaa maqli jirna way arkaa inaysan waxaan caadi ahayn. Anna dadkaasaa ka mid ah. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif iyo Inacab Shakuur iyo Khayre. Ilaahay ka yaabay, waxaan dhihi dalka taageera. Ninkii leeyahay Khayre basaboor Norwegian uu leeyahay, anna Finlandaysaan leeyahay. Labadeena waxaa laba nin Scandinavian ah. Waa naqaanaa qof iyo cod sharafta ay leedahay. Asagaa codeeya Norway maalin kasta. Inuu maanta inta ku dhego oo 4.5 uu ku dheganaado dadnimo ma ahan. Ma sanad kastana markii 4 sano nin la doorto, in ninkii haddii maanta o dhan buuq lagu furo, goormuu dantii qaranka ka shaqeyn?
Hadda armay tahay 4.5 saxa haddii la helayo, ciddiidaysa lama arko, laakiin 4.5 aan macnaha meel xilliga dhiman iyo 4.5-ka la doonayo ayay u arkaan in wakti kororsiimo uu samaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi ayagu u arkaan.
Anaa diidan. Waxaan in waranku siiyo, waxaan in loo arko yacni Xasan Sheikhaa sanad ku darsana. Xasan Sheekh meeshan dheeman iyo dahab iyo shidaal yaalla sacbada kuma guranaya sanadkaas. Wadan dhibaataysan oo sabool oo dagaal soke iyo rabsho ka dheelay uu wadaa, asiga ruuxadiisa caafimaad kuma qabo. Yacni anigu taas ma aaminsan inay tahay. Dadkan dad shisheeye qaar ku shaqaysanaa jiraan, dowlad shisheeye. Anigu waxaan dhihi lahaa dalka inay u naxaan, Allaha tuso. Qof walba wadankiisa maanta lugooyadu lugooyo, Ilaaha biri kula xisaabtama.
Waa gartee.
Qabrigaasaa sugaya. Wax kasta oo dalkaaga maanta jilaafa a u dhigtid, adaa biri Ilaahay ku weydiina.
Waayahay, dadka dibadaha ku nool oo adigu ka mid tahay, fikirkan ma kula qabaanay kula tahay?
Anoo wadamada la yidhaha westiga dhan anoo magacooda ku hadla, waxaan caawa ku dhaaranaa 99% inay kan raacsan yihiin oo qof iyo cod ay raacsan yihiin. Marka waa midda anaku aragnay. 4 sano kasta waxaan dooranaa dadna wadi kara. Qof walba wuxuu qabana halkaa kusoo qortaa. Qofki qof walba, aniga hadda 2 sano ka hor doorashadii Finland, labadeeda caruurta iyo anigu markaan dooranaynay, saddexdana qolaan galnay, saddex xisbiyaan u kala codeyn.
Adinkii qoyska ahaa?
Anigii qoyska ahaa. Aan weliba waxaan u codeeyey kuwa ilmahaygu necab yihiin. Markii hadhowta qadadooda fadhiisanana, waxay yidhi, "Aabba, maxaa ugu codeysay?" Anna waxaan yidhi, "Maxaa u codeysay?" Marka doorashadu waa taasoo kale. Anigu kaa arkay inuu wanaagsanaa, aan anigu u codeeyey. Waa fahantaa umaleyna.
Ayaguna kuway u arkeen
ay u codeeyeen. Marka nimankan oo maaragtay oo hadda maalin kasta la badbaado qaranaan kicinaynaa iyo qoryaan kicinaynaa iyo saanaan samaynaynaa, waxaa ka wanaagsan inay dalka garab istaagaan. Opposite-ka Finland iyo dowladdu markay waxa qaldan isku qabtaan. Maanta marka arrintooda Ruushka oo deriskooda sida Etoobiya kale taagan tahay ama xadkooda ama dhibaata taagan tahay, way midoobaan. Waxayna u midoobaan dalkooda inay difaacdaan kulligood.
Waayahay, adiga aad marka laakiin markaad eegto waktiga dhiman, ma waxaad leedahay inta qof iyo cod ay aan ka gaarayno xataa inuu madaxweynuhu xilka sii hayo yaa wanaagsan miyaad leedahay, oo aan loo fiirininba xilligii 4ta sano ahaa ee dastuurka u qabtay?
Anigu middaa arkay Xasan Sheekh intuu hadda madaxweynaha joogay, aniga Xasan Sheekh isma naqaan, difoosan uma ihi. Waa marka xaqiiqo kuu sheego. Hadda siyaasaddan iyo waxaan ku bartay intuu madaxweynaha ahaa.
Waa garta.
Laba jeer uu madaxweyne noqday. Midda saddexaad waa aqoon-yahan. Waa nin professor ah. Waddankan aqoon-yahanada ku yar. Askari iyo waxaan u badanaha niman qarshajeex badan. Midda afraad, intuu hadda joogay shidaalkii wuu soo siixay, deemihii wuu cafiyey, cunaqabatayntii waa laga qaado hubka. Etoobiya waa aragtay suu ugu mitiday. Intuu maalin kasta ordahaya waa aragtay, asagoo maanta 70 iyo dhowr sano jira. Yacni hadduu xataa 2 sanoo kale asagu sii wado, qof uga habboonoo sii wadi lahaa anigu maba arkaba.
Marka waxaad rabtaa in war ilaa uu ka gaarayo odayga ha loo daayaad leedahay.
Anigu waxaan taagana waddo yaraa waddo weyn nagu ridee, darwalka maanta gaariga wada yaan laga dejinin ilaa isagu meel fiican naga gaarsiiyo. Xasan Sheekhna maanta nin oo maanta dhihi kara 25 jir iyo 30 jir waay, wadankii 50 sano sii haysana ma ahan. Kolley odaga jaaniska wuu banayna. Marka aan garab istaagno si aan kuwa kale maskaxdeena u barato inaan isgarab istaagno.
Waddankan marka muddadii lasoo dhaafay ama 10kii sano ama 15kii sano, dad kooban ayaa mar walba inay codeeyaan rabaan oo loo codeeyo rabo oo farakutiris ah. Mana la arko new face mar walba safka soo istaagaya hore. Marka in dadkani ay keligood mar walba codeeyaan oo ay yidhaahdaan annagaa madaxweyne noqonayna, seed u aragtaa?
Aniga hadda Soomaaliya waayahan damba qabiil wax lagu qaybsanaya. In qabiil wax lagu qaybsado wuxuu yahay waxaan kuu sheegaa. Aniga habeenkii dagaalkii Badbaado Qaran magaalada Helsinki hadda calankay ka taagtay gurigeyga, aan waxaan idhi haddaan Farmaajo doorasho aadin, ciidanka mushaarkiisa baran dhiiba. Waana bilaaba lacagta. Hadda kalaam xaqiiqa haddaan kuu sheego, markhaatigeeda hayaa.
Haye, macnaha waxaa tiri haddii
Hadduusan doorasho aadin, uusan ogolaanin, lacagta lagula dagaalama waa garab taagana. Yacni nimankii xildhibaanadu anigiina matalayana waa wacay kulligood. Wuu aaday, waa lagu guuleystay. Hal nin oo aniga maantay kafee hadda iigu yeera ila kaale kafee nala cab, ninka habeenkii nala dagaalamaa tee, ma jiro.
Macnaha dadkii aad adigu waagii Badbaado Qaran aad wax usoo dirtay, ood lacagaha usoo dirtay,
Habeenkii aan ka qayb qaatay aniga aniga nin maanta ila kaale shaah ila cab,
markay ay xildhibaan noqdeen ama ay darajo heleen.
Wallaahi bilaahi tallah, wax kale hadday iska dhaaftid, taleefonka hadday garaactaa igama qabtaan.
Ma ka qoobamaysay hata arrintaas?
Waa midda aan maanta sheekada
in in lacagtaadii ay Badbaado Qaran kaa gashood madaxweyne Soomaaliyeed haddana aad wax ka rido, ma ka qoomamaysaa?
Horta mid kama qoomamayn. Inaan dimuqradig u dagaalamo oo ninka meesha qaldan uu marhaya ka joog iraahdo kama qoomameeyo. Laakiin waxaan ka qoomameeyaa inaanan waxyaalo kamida ka fiirsan.
Maya, laakiin hal qof iyo hal codow oo Farmaajo u ordahay.
Aniga maanta waxaan
Maya, hal qof iyo hal codow Farmaajo u ordahay, Xasanna maanta hal qof iyo hal codaad ku taageeraya, maxaa isaga ugu taageeraysa hal qof iyo hal?
Maya. Aniga asalaamu calaykum. Aniga waageen Xasan kan kama soo horjeedin oo ma arkeynin Farmaajo wax isugu leeyahay. Anigu waxaan taaganahay jaaniska oo maanta ah qof iyo codka aan haysano yaana khasaarin. Shala xataa haddii Farmaajo ay qalad heedoo wax ku xataa naga qaldameen, aan qaladkii wax ku barana, maanta yaana qaldamin mar kale.
Waayahay, hadda mar haddii adoo halkaa jooga ay sidaas ahayd, xilligan la joogo waxaa laga yaabaa Soomaalidu moogtahay inta kale islama hadasho. Marka saacadda Ay soo dhowaato xilliga doorashada oo la yidhaahdo 4-tii sano 5 biloodaa ka hartay iyo markaas horta laisu ula qaataa. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ilaa waktigaas 2025-ka markay dhammaato oo macnaha ilaa intaas haddii uu wax ku qaban waayo, maxay tahay qorshahaaga iyo taladaada?
Aniga mar kasta xasiloonaan iyo degenaansho inaan wax ku raadina aniga aan dadkeena kula talina. Annaka 35 sana waxaan ku jirnaa dagaal, qori qori ku taag, maalin kasta ciidan intaa kasoo baabao, nin kasta oo qabiil usoo dagaalamay, nin kasta oo is yiri nin ka hortag, nin maantay akoonkiisa lacagadaanad weera usoo dagaalamay magdhow la siyaa ma jiro. Waxa anaku rabna aan ku dayna maantay oon Soomaali dhan kula talina midnimo, wixii midnimona gaarsiinaya aan ka shaqeyno.
Dadka ku daawan doono, wareyskaaga daawanaya, su-aal ka soo laaban doontaan ujeeda.
Oo maxay tahay?
Haddase inaan ku weydiiye aan rabo.
Weydi.
Ninkani wuxuu Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku kala jeclaaday waa qabiilkaa la leeyahay, maadaama hal qof iyo hal cod oo kanuna u cararaya, ninkaana u cararaya. Maxaad uga jawaabi hadda saa lagu yidhaha?
Xasan oo aniga horta qabiil gooniya Ilaaha ka marqaatay inaan anigu qabiil nin ku taageerayn. Laakiin aniga shalaxa may adiga hadda waa inaad tiraa ninkan aniga qabiil labadoodaba qabiil lama ihi. Waa fahamta maleyna? Aniga nin Finlandaysaana, laakiin asalkiisu Soomaali yahay. Waana arkay qof iyo cod wanaagga ay leedahay. Waa midda annaka maanta aan Yurub ku noolnaa, nabadgelyada iyo horumarka. Annaku xataa 50,000 oo qof hadday codeyso aan hore u soconno. Midda kale, nimanka la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxaan hogaamiyaashooda aan kula talina oo Sheekh Shariif iyo Inac Shukur kula talina, waddanka midnimadiisa ka shaqeeya. Shala Farmaajoa hortaagneedeen, maanta Xasan Sheikha hortaagantihiin, biri kan kale hor istaagi doontaa. 4 sano ilaa 4 sano, 8 sano, afar kale ku dar, 12 sano. Waa dembi weyn oo qarannimada laga galo.
Waa garta.
In laga dhaafaa roon. Libaaxa Itoobiyaanku halka badeena u dhaaranaya maalin kasta, inkastoo adduunka maanta uusa ka yeela, ninka maanta Soomaaliya maanta haddaan Xasan Sheekh TVgaas ka qayl u yihahdo waxaan rabnaa inaan NATO ka mid noqono, waa qasab inaan ciidamada NATO ka mid noqono, cid ka yeelaysa male.
Waa sax.
Abi Axmed hadduu maanta ila bad inaa helo, bad inaa helo, waa qayb waalida kamid a. Waa fahantaan umaleyna. Laakiin aan maanta midowno, aan maanta midowno, kheyraadkeena aan la soo baxno, aan midowno. Madaxweynaha habeen hore wuxuu yidhi waa u tegaynaa ragga naga tegey, waa baryaynaa, waa u hoyanaynaa, kaalayaan leenahay. Erey qurux badan oo ahaa Xasan Sheekh. Waa fahamta umaleyna? Wax kasta aan danta guud ka horumarino, midnimo Soomaali aan raadino. Magaalada Muqdisho oo 40 milyana maalin alla daanyal markaan dhex marayo ilina iga timaada. Hadda waa wallaahi bilaahi tola.
Haye. Ha no no
Yacni waddankeena, caasimadeena, in heerkaas qashin meel kasta yaallo oo maanta biyo kasta xaarkii soo uraayo oo maanta markaan salaadii jimcada u socono boosaneeradii baabuurta nagu firdhinayso, haddana maalin kasta la yidhahdo maaragtay yani duqa magaalada qabiil, hal qabiilu ka socdaa, hal qabiilu ka socdaa. Waxa aniga qof iyo cod u raadinayo waa in gobolka magaalada Muqdishona qof iyo cod loo codeeyo.
Waa run.
Waa inaan qashinku saas u oolin, 40 milyan xaarkooda dal dhuqaa badda lagu shubaa.
Ah,
Ilaahay baan kugu dhaarshiya, ka warran ku yidhi, malaagana waa cunaa, baddana waa ku dabaalanaa. Aawa dadnimadeeni? Waxaan u baahannahay dad waddanka wacyigeliya, dad maarata qashinka qaada. Meel kasta aa arag, jid kasta markaa maraysa intaasoo naagood iyo ilmaha isku kor dhimanaya oo tuugsanaya. Yaa mas-uulkooda leh?
Haye. Adaan ku weydiiyey, yaa leh?
Waxaa iska leh number one ganacsatada canshuurta dhiibeyna. Number one. Number two waxaa iska leh dadka mucaaradka. Number threena dowladda awoodda yar oon canshuurta qaaday oqoon. Waa fahamta umaleyna? Dadka yacni qashinkiyaa buuxa, fakrigiyaa batay adduunka. Marka waxaa laga soo horjeeda maanta kala sarreynta, dadku inay kala saro maraan.
Waa sax.
Annaka maanta 90% waa kala sarreyna dadki. Yani dhowr qofoodaa lacageysatay. Ganacsatadeeni maarata hadda canshuurtii laga qawaadi oqon waaye, ayakiina de me si nuuxa u dhiibaa ma yaqaanaan.
Waa sax.
Zambiya iyo Mosambiga dahabka uga qotaan, lacag hadda inta ka aruuriyeen.
Ilmo yarra kafeeda ka shaqeeya $6 maalinkii qaataan, $2 bajaaj ku raaca, $4 macuntay ku filanta.
Waa gartay.
Waa fahantaa malena.
Ka yar inay qaataanna waa dhici kartaa.
Wadanka hala badbaadiyo. Wadanka hala badbaadiyo. Wadanka yuu ku bixin. Miidheedina maanta dhan waxay taagan tahay madaxweynahaasaan yidhi, maamul goboleedkaasaan yidhi, war dadkoodaa jidadka ku baktinaya, war Muqdisho fakrigaa ka batay.
Waa gartay.
Ha, ani waxaa ilinta iga keentay wadanka Finland waxaan ku faanaa 27-ka sano waxaan ku faanaya waxaan ahay canshuur bixiyo weyn. Canshuur bixiyo weyn. Waa faanta malena.
Waa gartay.
Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ku faanaan waxaan ahay canshuur bixiye. Waxaan aruursaday dadkayga. Waxaan agoonta iskoola u dhisnay. Agoon kasta kuu doon ha noqdo, hadduu rabo kan dowladda ka dhinta ha noqdo, hadduu rabo kan Al-Shabaab ka dhinta ha noqdo, agoonka Soomaaliyeed waa agoon Soomaaliyeed. Waa inuusan derbiga seexan, waa inuusan iskool la-aan joogin. Lacagay akoomada dhigana dadkaagu baaba'ayo waxay ku taraysa male.
Waayahay, qeybta kale oo waraysi dambe oon kula yeelan doono ayaynu ka dhigaynaa habka ad u aragta canshuur bixinta iyo sida lagu gaari karo waddankani in la helo in dadku ay canshuurtooda bixiyaan, si wada dalka Soomaaliya dee qashinkii iyo arrimo badan iyo looga ururiyo, dowladda Soomaaliyana ay bedelkeedii u samayso dadka canshuurta laga qaadayo wax bedelkooda ah see u samayso. Aragtidaas experiencegaasi, maadaama 27 sano aad aheyd ganacsado joogay, canshuur bixiye ee waddanka Finland aad aheyd, waa loo baahan yahay aqoonta noocaas oo kalea inay samayso. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waa Cabdi Cabdulle Cismaan oo ah nin ganacsado ah, isla markaana waddanka Finland muddo 27 sano ah ganacsado weyn ka ahaa, canshuur bixiyo weyn ka ahaa, haddana dalkiisa u yimid oo jecel in uu wixii khibrad iyo aqoon uu ku kordhiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub oo dhinaca farsamada runtii aad iyo aad iga kaalmeynayay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.